Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo hadal la yaab leh ka sheegay wareysi uu bixiyey dhowaan, Jabuuti iyo Imaaraadka oo kala durkay, iyo weliba dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo maxaabiis dagaal isweydaarsaday xilli ay weeraro culus weli ka socdaan gobolka. Aan ku bilownay, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland ay dib u bilaabi rabto dhamaystirka heshiiskii is-afgarad ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku gaareen Addis Ababa horaantii sanadii hore. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa la filayaa inuu dhowaan booqasho rasmi ah ku gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, halkaas oo kulan heer sare ah uu kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida aan ku helayno xogo ka soo baxay Somaliland. Xogta ayaa warineysa in kulankaasi diiradda lagu saari doono heshiiskii muranka dhaliyey ee MOU-ga, kaa oo la saxiixay 1dii Janawari 2024-kii, balse aan ilaa iyo hadda si rasmi u dhaqangelin. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa warinaya in madaxweyne Cirro uu doonayo wadahadal toos ah oo uu la yeesho ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay uga arrinsadaan heshiiskaasi, kaasoo la saxiixay xilligii uu talada joogay Muuse Biixi. Heshiiskaasi MOU-ga oo horey ay u kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland waxa uu Itoobiya siinayaa kiro 50 sano qeyb ka mid ah xeebaha Somaliland, taa oo ku taalla gacanka Cadmeed, beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsi siin doonto madax banaanida Somaliland, tallaabadaas oo ay si adag uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. La-aanta aqoonsi buuxa oo caalami ah, madaxweynuhu ma aqbali doono wax ka hooseeya, ayuu yidhi la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Somaliland, kaa oo codsaday in aan magaciisa la shaacin. Wuxuu yidhi wuxuu doonayaa in arrimahani la kala caddeeyo oo uu si toos ah ula hadlo hoggaanka Itoobiya ka hor inta uusan tallaabo dambe qaadin. Heshiiskii MOU-ga oo aan weli si rasmi ah u dhaqangelin ayaa noqday udub dhexaadka dadaalada diblomaasiyadeed ee Cirro tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Bishii hore, intii uu ku sugnaa safar rasmi ah oo uu ku tegay dalka Jabuuti, madaxweyne Cirro waxa uu wadahadallo la yeeshay diblomaasiyiin sare oo Itoobiyaan ah oo uu hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Itoobiya ee Jabuuti, Kebede Abara. Wadahadalladaas waxay diiradda saarayeen arrimaha amniga gobolka, marinbiyoodka Badda Cas, xoojinta ganacsiga iyo fursadaha maalgashi ee labada dhinac. Waxa uu madaxweynuhu la falanqeeyey safiirada horumarinta dhaqaalaha gobolka, fursadaha maalgashiga, fududeynta ganacsiga, horumarinta kaabayaasha iyo kordhinta gargaarka bini-aadantinimo, ayuu yidhi Xuseen Aadan Cige, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, kadib war-saxaafadeed uu soo saaray bishii May. Ku-xigeenka safiirka Itoobiya ee Jabuuti waa Kabadhe ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Itoobiya ay xiiseyneyso xoojinta iskaashiga ay la leedahay Somaliland, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga iyo amniga. Itoobiya oo aan lahayn marinbadeeda ayaa muddo dheer raadineysay waddooyin kale oo bad ay ku hesho si ay u horumariso awooddeeda dhoofinta iyo weliba soo dejinta badeecadahaba. Madaxweyne Cirro oo xoojinaya dadaaladiisa diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ayaa sidoo kale toddobaadkii hore kula kulmay magaalada Nairobi diblomaasiyiin shisheeye. Kulankaas ayuu mar kale ku adkeeyey baaqii Somaliland ee ahaa in la helo aqoonsi caalami ah. Cirro waxa uu yidhi: ma nihin dad u yimid Nairobi si ay u baryaan, ma raadinayno deeq, waxaanse halkan u nimid inaan dhisno iskaashi dhab ah oo aan la yeelanayno dowlado, maalgashadayaal iyo hay-ado fahansan qiimaha ay leedahay faa'iido wadaagga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro. Dadka Somaliland Badankoodu waxa ay weli rajo weyn ka qabaan in wada shaqeynta Itoobiya ay horseedi karto aqoonsi caalami ah. Waase himilo Somaliland ay ku taameysay tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaaggeeda 1991-kii. Dhanka iyo Jabuuti haddaan u weecanno, waxaa sii korortay xiisadda u dhexeysa dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka, iyadoo Abu Dhabi ay loolan adag ka bilowday gobolka Geeska Afrika oo ah goob istaraatiiji ah, islamarkaana isku dhaafaan marin ganacsiyeed badan oo caalami ah. Waxaa haatan ka taagan loolan diblomaasiyadeed oo sii xoogeystay, kaa oo u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo khilaafka ku saabsan dekedda istaraatiijiga ee Dooraale uu kor uga kacay heerkii ganacsi una gudbay mid siyaasadeed iyo weliba kii qaran una gudbay heer siyaasadeed. Murankan oo salka ku haya maamulka dekedda Dooraale ayaa u muuqda mid Jabuuti ay u aragto halgan lagu difaacaya madax banaanideeda iyo weliba xornimadeeda dhaqaale, waxaana madaxda dalkaasi ay ku sifeeyeen istaraatiijiyad gumeysi cusub oo la huwinayo shaar ganacsi. Eedeynta tooska ah ee Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo wareysi siiyey The African Report ayaa si cad ugu eedeeyey Imaaraadku inay adeegsanayaan gumeysi qarsoon, iyagoo adeegsanaya awood dhaqaale si ay u xakameeyaan masiirka dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Geele waxa uu sheegay in Imaaraadku ay muujiyeen mowqif cadowtinimo tan iyo markii ay Jabuuti diiday inay aqbasho shuruudihii shirkadda DP World ee maamulka dekedda Dooraale. Wuxuu yidhi, "Annagu marnaba ma ogolaan doono," isagoo khilaafkaasi ku tilmaamay arrin masiiri ah oo taabaneysa qarannimada dalkiisa. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku eedeeyey Abu Dhabi inay si nidaamsan u adeegsato awoodda dhaqaale si ay ugu farageliso arrimaheeda gudaha, iyagoo oo doonaya inay gacanta ku dhigaan kaabayaasha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee dalkaasi Jabuuti. Waxa uu ku tilmaamay heshiisyadii hore ee maamulka dekeddu la galeen DP World, taasoo dowladdu si qoto dheer u burisay sanadii 2018-kii, gumeysi lagu qariyey oo la huwiyey jaakad ganacsi. Waxa uu sidoo kale sheegay in himilooyinka Imaaraadku aysan ku ekeyn Jabuuti, isagoo u xusay in dalkiisu uusan ahayn dalka keliya ee u arka siyaasadaha Imaaraadka mid khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Wuxuu daaha ka qaaday Geele in sababta ugu weyn ee lagu kala diray sanduuqii maalgelinta qaran ee Jabuuti ay ahayd in laga hortago in la dhigo marin DP World ay ku hesho hanti istaraatiijiyadeed oo dheeraad ah. Marka laga hadlayo suurtagalnimada wadahadal, Madaxweyne Geele waxa uu ka muujiyey shaki weyn, isagoo oo sheegay inuusan arag wax dadaal dhab ah oo ay Imaaraadka Carabta ugu jiraan xal raadin diblomaasiyadeed. Dhaleeceyntiisu waxa ay sidoo kale gaartay howlgallada siyaasadeed iyo tan militari ee Imaaraadku uu ka wado marinka Baabulmandab ee dalkaasi Yemen, taas oo uu ku tilmaamay khatar toos ah oo liddi ku ah danaha istaraatiijiyadeed ee Jabuuti. Xiisadda u dhexeysa labadani dal waxay dib u qaraxday 23-kii February 2018-kii, markaasoo Jabuuti ay burburisay heshiis 50 sano ah oo shirkadda DP World ay ku maamuleysay terminaalka konteenarada ee Doorale. Dowladda Jabuuti waxa ay tallaabadaasi ku sheegtay difaac ay ku ilaashanayso madax banaanideeda dhaqaale, iyadoo heshiiskaasi ku tilmaantay mid eex ah oo aan sinaan iyo cadaaladi ku dhisnayn. DP World waxa ay dacwad u gudbisay maxkamadda caalamiga ee garnaqsiyeedka ee loo soo gaabiyo LCAI, taasoo ku taala London, islamarkaana ay soo saartay dhowr go-aan oo ay ku garabsiinayso shirkadda. Si kastaba ha ahaatee, Jabuuti waa ay diiday inay aqbasho go-aamadaasi, iyada oo sheegtay in heshiisyadaasi uu si xad dhaaf ah u siinayay Awood dheeraad ah shirkadaasi shisheeye si ay u maamusho hantida qaran ee dalkeeda. Khilaafku waxa uu si deg dega ugu fiday meel sare oo waxa uu gaaray heer diblomaasiyadeed. Bishii Luulyo 2018-kii, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti, xilligaasna talada joogay, waa Maxamuud Cali Yuusufe, ayaa Imaaraadka ku eedeeyey inay yihiin garabka hubeysan ee dhanka dhaqaalaha, garabka hubeysan iyo dhanka dhaqaalaha ee qorshaha gobolka uu ka lahaa xilligaasi madaxweyne Trump. Yuusuf waxa uu sheegay in Imaaraadku ay adeegsadeen saameyntooda si ay dib ugu habeeyaan isbahaysigooda gobolka Geeska Afrika, isagoo si gaar ah u xusay kaalinta ay ka qaateen heshiisiintii Itoobiya iyo Eritrea, heshiiskaas oo ay Imaaraadku dhaqaalo badan ugu yabooheen Itoobiya. Arrintaas oo ay Jabuuti u aragtay isku day lagu carqaladeynayo doorkeeda muhiimka ah ee ahaa marinbadeedka Itoobiya. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in Asmara ay dooneyso inay soo hubeyso jamhadaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi. Wareysi BBC da laanteeda Amxaariga ah oo qoraal dheer ka qortay wareysigii Mustafa Cagjar uu siiyey BBC da 2 isbuuc ka hor, islamarkaana ay hadda baahiyeen, ayay BBC da ku sheegtay in Mustafa Cagjar uu ku eedeeyey Asmara inay soo abaabuleyso jamhadahaasi nabadda qaatay ee ku sugan dalkeeda. Waxa uu sheegay in kooxda ONLF garabka Maadey ay u gacan haatinayaan kooxo qaswadayaal ah oo ka dhaqdhaqaaqa waqooyiga iyo dowladdaasi Eritrea si ay hubka u qaataan, dagaalna uga ridaan gobolka nabdoon ee Soomaalida. Cagjar ayaa yidhi: "Waxaan aaminsannahay in ONLF oo tiraahda duurka ayaan dib u galaynaa ay dhiirigelinayaan dalal iyo kooxo kale, gaar ahaana qolyaha waqooyiga Itoobiya." Mustafa Cagjar, inkastoo hadalla iska hor imaanaya uu jeediyo inta badan, marar badanna uu horey u jeediyey, haddana wareysigan uu siiyey BBC da laanta Soomaaliga waxa uu ku sheegay inaysan wax walaac ah iyo lur ah ku hayn hanjabaadaha ka imaanaya jamhaddaasi ONLF ee ah inay dagaal ka rido gobolka. Luuqadihii kale ee Amxaariguna waxa uu walaac ballaaran uga muujiyey dhaqdhaqaaqyada Isayaas uu ka wado gobolka iyo abaabulada uu dib ugu hubeynayo jamhadaasi ONLF. Sidoo kale, wareysiga ay baahisay BBC da laanteeda Amxaariga ee ay la yeesheen Cagjar, waxa uu ku sheegay Mustafe muddadii 7da sane ee uu joogay talada inuu ka suuliyey guud ahaanba gobolka gooni ugoosadkii aragtidii gooni isutaagga ah ee ay Soomaalidu qabeen muddada dheer. Waxay dhaheen Mustafe waxa uu sheegay in muddadii 7da sane ee xukunka joogay uu wiiqay hamigii ahaa in Soomaalida gobolka mar uun ka go'aan Itoobiya inteeda kale, aragtidaasna ay hadda meesha ka baxday, sida lagu sheegay warbixinta. Tani waxa ay bannaanka soo dhigaysaa in Mustafe uu horboodayo qorshaha Abiye ee ah tirtiridda nidaamka federaaliga ah, isagoo oo doonaya in dalkaasi uu dib ugu celiyo nidaamkii jihooyinka ama juqraafiga oo meesha laga saaray 30 sano ka hor, taa oo ismaamullo ama nidaam federaali u guurtay. Waxaana Abiy Axmed hadda uu doonayaa inuu gebi ahaanba meesha ka saaro ismaamulada, isaga oo wada qorshaha ah nidaamka juqraafiga, hadba ismaamulada sida ay isu raacayaanna isu raacinaya. Dhowaan ciidamada militariga Itoobiya ayaa soo jeedin la yaab leh u gudbiyey golaha wadatashiga qaran ee dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo ka dalbanayay in meesha laga saaro nidaamka qoomiga ama federaaliga, dibna loogu noqdo nidaamkii juqraafiga, taasoo muran badan dhalisay, hadalhayn badanna ka dhalisay qeybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, haba ugu badnaato gobolkaasi Oromiya oo u aragta halista ugu weyn in arrintani uu saameynayo deegaankooda. Ugu dambeyntiina, Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday maxaabiis cusub. Isweydaarsiga dhanka maxaabiistan ayaa haatan socda oo u dhexeysa dalalkaasi Ruushka iyo Ukraine, sida ay xaqiijiyeen xukuumadaha Moscow iyo Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in isweydaarsigani uu mari doono marxalado dhowr ah.
maalmaha soo socda, isagoo intaasi ku daray in la soo celinayo ku dhowaad in la soo celinayo kuwii dhaawacmay ee sida xun u dhaawacmay iyo askarta ay da-doodu ka yartahay 25-ka sano. Zelensky ayaa ku qoray bartiisa Telegramka, hanaankani waa mid aada u adag, faahfaahin xasaasi ah ayaase jirta. Wadahadalladu waxay si joogto ah u socdaan maalin kasta. Ruushku waxa uu sheegay in tiro la mid ah tiradaas oo maxaabiis dagaal loo celiyey Ukraine, inkastoo aysan labada dhinacba bixinin tiro rasmi ah oo la isweydaarsaday. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in kooxdii ugu horreysay ee ciidamo Ruush ah oo da-doodu ay ka yartahay 25 sano dib loogu soo celiyey dhulka uu xukumo maamulkaasi Kiev, kadib heshiis ay labada dal ee dagaalamaya gaareen toddobaadkii hore intii lagu guda jiray wadahadaladii ka dhacay dalkaasi Turkiga. Sida horeyba u dhacday isweydaarsiyo hore, Moscow waxa ay sheegtay in askarta Ruushka ee la sii daayay ay helayaan gargaar caafimaad iyo mid nafsiyeed oo lagu siinayo dalkaasi Belarus. Dhinaca kale, Ukraine, qoysaskii maxaabiista dagaalka iyo kuwa la la-yahay ayaa isugu yimid gobolka Chernihiv oo ku dhow xuduudka Belarus si ay usoo dhoweeyaan maxaabiista la sii daayay, waxayna sidoo kale raadinayaan warar ku saabsan dadkooda aan weli lagu haynin, dadkoodaas weli ku jira gacanta Ruushka. Toddobaadkii hore, dowladaha Moscow iyo Kiev, xukuumadaha Moscow iyo Kiev waxay isku jeediyeen eedeymo in midaba kiisa kale uu carqaladeynayo qorshahaasi dib loogu soo celin lahaa meydadka askartii dhimatay. Dhammaadkii bishii May, Ruushka iyo Ukraine waxay isweydaarsadeen min 390 askari iyo dad rayid ah, taasoo ahayd isweydaarsigii ugu ballaarneed tan iyo markii uu Ruushku weerar buuxa ku qaaday Ukraine sanadii 2022-kii. Dhinaca kale, dagaalku waa u socday iyadoo Moscow ay hawada u dirtay 479 diyaaradahooda, gaar ahaana nooca droneska, tiradii ugu badneed abid, kuwaas oo lagu weeraray meelo ay ka mid yihiin gobolka Rivne ee galbeedka Ukraine oo horey u ahaa mid aan lagu beegsan weeraro culus oo la mid ah kii dhacay dhowaan. Wasaaradda difaaca Ruushku waxa ay sheegtay inay beegsadeen saldhigga ciidamada, taasoo ay ku tilmaameen mid ka mid ah weeraro aargudasho ah oo ay uga falcelinayeen weeraradii daronista ee ay Ukraine ku qaaday garoomada diyaaradaha militariga ee Ruushka 1-dii bishan Juun. Weeraradaas ayaa sababay burbur magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Ukraine, hase yeeshee lama soo sheegin wax khasaaro nafeed. Ruushku waxa uu dhowaan sare u qaaday weeraradiisa Ukraine, iyadoo toddobaad kastaaba ay kordhayaan tirada weerarada droniska. Mas-uuliyiinta Kiev ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen saldhig kale oo militari oo ku yaala gobolka Nizhny Novgorod ee Ruushka, kaasoo qiyaastii 650 kilomitir u jira xuduudda Ukraine. Ukraine waxa ay sheegtay in saldhiggaasi lagu keydiyo diyaaradaha rida gantaalada xawaaraha sare, islamarkaana ay waxyeelo u geysatay laba diyaaradood oo ay Ruushku lahaayeen. Waxay sidoo kale weerar ku qaadeen warshadda walxaha korontada ama elektroniga ah soo saarta oo Kiev ay ku sheegtay in lagu sameeyo qalabka haga diyaaradahaasi daroonka iyo weliba bambaanooyinka cirka laga soo gano. Muuqaal ayaa muujinaya qarax ka dhashay mid ka mid a droniskaasi weerar ka geystay iyo dab weyn oo qabsaday warshadda. Wax soo saarkii warshadaas ayaa se la joojiyey oo hakad la geliyey. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.